Saaxiib, canuga markaan dhigaynay amaa nala arkay?
May, cidnana ma arkin, cidna meeshana ma joogin.
Alxamdulilah haddiiba nala arkay.
Laakiin haddaa fiirinaynaa.
Haye saaxiib, qof qaadanayaan fiirinaynaa. Saaxiibi, caawa maxaa qaldana? Waddada wax soo marooyo ma lahanay.
Ahaa saaxiibe, hadeerta salaad maqrib ayaa lagu jira. Markii laga soo baxo ayaan fiirinaynaa cidda qaadanayso.
Maanta dhan wuu oonaya, masaafaddan agtiis dhignaa fiicnad oo afka loo geli, saaxiibe.
Iska dhaaf, ha ooye, danaan ka leedahay. Haddaa rabtid maxay sababtaa tuurtay?
Haa wallaahi saaxiibe, ha ooy ma dhahdaa, ha fuur hadduu rabo. Aniga inaa ceebabo oo keliya ii daran.
Hadda alxamdulilah dhaceebtoo ka badbaada, saaxiibe.
Alxamdulilah wallaahi saaxiibe.
Aabba hadeertan ayaa imaana, waana kaa furayuu leeyahay. Dadaal inta tabarteena waa sameynay, isbitaal walba waa tagnay, balse Al waxaa ka rajeynaa inuu awlaad Ilaahay noo sahlo.
Waan adkaynayaaye.
Oo maxay tahay cunuga oonaya meesha? Waaba cidlee. Aaw intuu ku oonaya cunuga? Yah, maxay tahay cunuga meesha yaalo? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Saaxiib, cunuga nin guriga soo baxa kor taagana fiiri.
Ma taqaanaana cunuga qofka kor taagan?
Isugu bal ma aqaanay, si fiican uma fiirinayaa.
Musiiba kugu dhacda dheh. Dadna awlaad ayay laayihiin, dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka. Alla, saqiirka muxuu galabsada hadeertaan? Waddo cidla ayay ugu tagtay, ka waran hadda meeshaan? Ka waran haddii duwaagta cun lahaayeen cunuga? Wax wadada maraa malandey. Bal sug, meelaha ka fiirna, meelaha maala joogaa. Cidla waa walaa, wax joog mala meeshaan. Sug bal luuqana fiiriya haddana. Aniga muddo 10 sana ayaa lahay wax ubad ah. Dadka qaarna awlaadu Ilaahay siiye sidaan ay u dayacayeen, bal ka waram.
Alla saaxiibe, waa aqaanaa ninkaanay.
Oo ninka waaba taqaanaa miya? Yaa wayne?
Alla, saqiirka muxuu galabsada hadeertaan? Waddo cidla ayay ugu tagtay, ka waran. Musiiba kugu dhacda dheh. Dadna awlaad ayay laayihiin, dadna sidaan ay iskaaga soo tuurayaan waddooyinka.
Alla saaxiibe, waa aqaanaa ninkaanay.
Oo ninka waaba taqaanaa miya?
Ninka gabadha kor degano, qaybta noo koreysa degan, ninka qabo waayno.
Cidla waa walaa, wax joog mala meeshaan. Indha adka waaba dhashay cunug ma iska korsato. Inta is leedahay ceebta adduunka carar ayay xilligan cunuga saqiirka waddada soo dhigtay. Bal sug, meelaha ka fiirna, meelaha maala joogaa. Sug bal luuqana fiiriya haddana. Cid meeshaan joogto ma lahan. Intay cunuga meesha soo dhigeen ayay ka carareen, ka waran. Calool adkaa wuxuu cunuga ee dhashay waddadan cidlada ugu tagtay. Okaadi bal, xaaskayga waa in awgeeya hadeerta cunuga.
Ilaahay waxaan ka baryaa murugadan iyo dhibaatadan hadda aan ku jiro marun waa ka bixi doonaa, insha Allah.
Talow ma ku farxi doontaa xaaskayga cunugan haddaa u geeyo? Sababtoo ah muddo badan ayaa ku rajo weyneyn ubad inaan helno, balse ma aysan noo suurtagelin. Wax walba xagga Alle ayay ku qoran yihiin, balse aniga waxaa rajeynaa inay ku farxi doonto cunugan xaaskayga. Laakiin yay noqon kartaa qofka ilida noo dhigay cunugan?
Guriga ayuu nala degan yahay, ka waran.
Okay, soo bax yaaqay saaxiibayoona arkina, soo bax gudahana geli.
Soo baxna.
Soo bax. Keen.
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 Koley si walbay ahaataba, aniga waa inaan korsana cunugan, sababtoo ah mar walba waxaa ku rajo weyneyn aniga xaaskayga inuu Alla nooga arsaaqo ubad.
Alxamdulilah haddiina la arkinbo.
Alxamdulilah, caawana lama arkin, waan ka baxsanay. Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ahaa, ninka guriga kor tegan ayaa qaatay.
Nala degan ayaa qaatay. Alxamdulilah hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda dhib malahanayna soo xarayana la arkine.
Saaxiib, soo baxayna keenay.
Yaaba qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Laakiin cunuga waa la qaatay.
Ninka guriga kor degan ayaa qaatay.
Haa, ninka guriga nala degnaya qaatay. Alxamdulilah, hadoobana arkin asaga cunuga markuu qaadaya.
Hadda nin malahanayna soo xarayaana la arkine.
Hay saaxiib, soo baxayna keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Saaxiibe, saaxiib adiga kaa wanaagsan wallaahi ma jiro, sababtoo ah aniga ay badbaadisay. Farxaddan oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale. Canugan hadeertaan bisoo waan iska soo tuurnay.
Ahaa saaxiib, saaxiibtinimadii waxaan isku nahayaa wax walba ka weyn, laakiin waxyaabahaasoo kale mar dambe ha ku dhaqaaqin, saaxiib.
Hay saaxiib, waa islaalinaya hadda kabacdina balan waaye. Hadda saaxiibe, farxadeeda wallaahi lama soo koobi karo. Saaxiibe, wallaahi saaxiib adiga kaa wanaagsan dunidan kuma arkin. Xilliga garabka u baahnaa garab ayaa siisa, aadaa u mahadsan tahay. Saacan baxaraa ku jiri lahaa haddii kale.
Maya saaxiib, dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, saaxiibtida aan jeclayaa tahay.
Mideeda kaleet saaxiib, saacan laga bilaabo ani adiga isma arkin. Mideeda kaleeto, sooma wanaagsanana ani adiga saa noo soo tixraacin inaan hadda gurigan iskaga tagno oo aan dhuumano. Ilaan waxaa laga yaabaa guriga hadda cunug la hoos dhigay dadka degan oo dhan dhammaantooda in lasoo baaro oo halhal loo baaro.
Ahaa, runtaada waayo saaxiib. Haddaa inta kaa wado oo guriga Iqra ku geeyi ka waran?
Hay saaxiib, soo baxayna keen, waan bixaynaa. Dhuumashaa ku bixaynaa, nabad saaxiib ayaan la arkine. Hadda saaxiibay, farxadeeda wallaahi lama soo koobi karo.
Yaa waa qofka soo taagsanayana? Yaa muxuu noo ahaana cunugan?
Gacliso, isdeji, adiga waxbaa nixin. Aniga Oo cunugan keliya adiga soo seexi, caanan u qas, zaa'id ayuu gaajaysan yahay.
Oo xagee ka keentay cunugan, caaqil?
Sida uu dhaqsiyaha badan wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doono.
Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Gaclis wuu gaajaysan yahay, caano u qas.
Haye bal waayo, haddaan soo seexinayaa. Xaguu ka keenana cunugan yariiska? Isaga dhan maxaa waa ugu rafaadsan yahay carradana maxaa waay? Bismillah, aniga ayaab arka walla. Qorshaha ma fahmin aniga. Caaqil, intuu ka keena cunugan dadowna?
Wallaahi waa la yaab. Dadna ubad ayay laayihiin, dadna ubadka Alle ku arsaaqi ayay meel cidlo ugu tagayaan.
Wallaahi midaan la yaab waaye. Caaqil, cunugan intuu ka keena? Laakiin cunuga daruuf saa'id u weynaa ka muuqato wallaahi. Laakiin dhib malaan, hadda waa inaan seexiyaa.
Talow aab ma laga yaaba cunuga inuu ogolaado? Aab sidee ugu dhaadhiciyaa? Laakiin arrintan wallaahi koley arrintan arrin zaa'id u adag waaye.
Aamus, hadeertaan wuu seexday. Caaqil, waa inaan u tagaa oo aan weydiiyaa meeshuu ka keena cunugan.
Gacaliso, cunug ma soo seexisane?
Haa gacaliya, waa soo seexiyey, laakiin cunuga intee ka keentay?
Gacalis, hadaa markaan waa baxa mashaajka aadaan ku dhahay, cunugana bannaanka u yaalay, waa soo qaaday, dhinacyada dhan ayaa fiiri, wax bannaanka joogana ma lahan cunug. Marka sidaas darteeda waxaan ogaaday in lasoo tuuray bataatanbo.
Yaa, waa lasoo tuura maay dhahday?
Waa lasoo tuuray. Dadkan bini'aadinka ma aragtay sida adiga au naxariis badan tahay, qof walba uma naxariis badno. Bannaanka markaa aadabo cunugaa meesha yaalaaba arkay.
Allah, yaa soo tuura laakiin?
Ma aqaan wax soo tuuray, guriga hortiisa ayay noo dhigeen, ka waran. Laakiin dhib ma lahan, maadaama anaga ubad la'aan aan nahay, cunugaas anaga ayaa korsanayno, aabbana u sheegayna midaas. Waxaana rajeynaa aabba markaa u sheegno inuu ku farxo. Adiga maxaa ka leedahay ra'yigaas, maadaamay meel cidle ugu tageen cunugan?
Bannaankaas cidladaa may dhigeen?
Haa gacliso.
Allah hooyo, waa muskiin. Laakiin xaaji.
Dhib ma laha, anagaas korsanayno.
Aabba taas inuu yeelaayo lama ahan. Maba yeelaayo aabbaha, waa ogahay.
Aabbana maarag oo ogolaanaad say ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa wacaynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Lama filaanaan ugu dhigaynaa, waanu ku farxi doonaa gacliso. Ma ogolaan doona talow? Halo aabba. Aabbana maarag oo ogolaanaad say ila tahay, balse laakiin dhib ma laha, hadeertanaa wacaynaa.
Bal wac cunuga, inuu yeelaa ii wanaagsane.
Ma ogolaan doona talow? Halo aabba Cali.
Haa wiilkayga.
Iyo wara xaaladaada?
Waa fiicnaa wiilkayga, alxamdulilah.
Arrin farxad leh aan kuu hayaa, kow dheh.
Macquul maahane.
Intee joogtaa adiga?
Magaalada ayaan joogaa. Maxaa waaye arrinta farxadda leh?
Horta bal xaafadii maa lama filaan waaye.
Waxaan u malaynayaa arrinta farxadda leh ii sheegi rabti. Dhoocisha madhashada ahayd oo sixrooleeda ahayd ayaa iska barta soomaanna.
Taas maa farxad ee marka aabbo. Arrin farxad leh aan kuu hayaa. Arrintaasna furitaan maahan aabbo. Furitaan leh ku degdegina arrintaas, arrinka farxad badanaan kuu hayaaye. Noo imaaboo keliya adiga.
Oo arrinta farxadda maxay tahay? Marba haddaa furin dhoocisha xumeyd oo madhashada ahayd. Waryaa, aniga lablabadaas ma aqaano. Haddii aragti farxaddeeda, dhoocishaas madhashada waa inaa furtaa.
Aabba Cali, muhiimadda furitaanka soo ubad la'aan maahan?
Haa.
Ubadii wax ku farxad geliya anaa ku haya, soo dhaqsaday.
Farxadda sheegus xaggee noo taalaa? Naag liidato laangab eh ayaa guriga ku joogta soo maama. Haddaa rabti inaad farxad ku noolaato, marka hore naagtan waa inaa iska furtaa. Gabar in adeertaaday ayaan kugu darayaa. Naagtaasna waa inaa iska furtaa. Hadeertaana xaafadda ayaan kuugu imaanayaa.
Sida aataba bal imaw bal aabbo.
Haye.
Odaygaanaaba iska dhex arkay, mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa.
Gaclisa nuunaha lama filaana uu dhigaynaa, ma fahanta aabbo? Muhiimadana wuxuu rabaa ani adiga inaan ubadda haysano. Cunugan hadduu arko aabba asiga ayaa ku farxi doono.
Qalbi, laakiin i dhegayso, cunugan haddii aan korsanno, dadkiisa haddii ay imaadaan ka waran oo ay naga qaataan? Hadhow haddii nalaku qabsado, nala dhaho annagaa dhalnay, markaas maxaan sameynaynaane?
May, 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 cidna ugu qabsanaysa ma lahan. Cunugaas bannaanka ayuu iska yaali muddo nusaac ku dhowaad ah. Wix meesha dhig waa waaye. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, gooladan ka fiiri, cid bannaanka joogtana ma lahan. Waxaana ogaaday cunugaa in lasoo tuuray. Cidna ugu qabsan karta ma lahan. Anaga ayaa korsaneyno. Iridda aabbo waa male wax soo garaacayo. Sugayso waaya. Haa aabba Cali, wax irid soo garaaca adimiya? Haye aabbo, haddaa lagaa furaa. Aabba Cali waa kow dheh, iridka soo fur, asiga ayaa ka dhaadhicinaynaa. Cunugaana cidna ugu qabsanaysa ma lahan ee irid soo fur, gacliso.
Hay qalbi, anaa kasoo furaayo. Odaygan oday fadareysan waaye, adduunka isagaaba ugu nacabo. Midaan ku nacayaa waxay tahay qabiilista waaye. Laandheerihi laangaabu 90 ku heenayaa. Aniga caqli waaba isjecelnaya, muu naga dhex baxo? Maxaa maa la dulqaadan karaahee? Hore usoo gudub Aabba Cali, hore usoo gudub Aabba Cali.
Acuudu billaahi, oo weli guriga wiilkayga Caaqil miyaa sii joogtana? Masiibo guriginoo dhex fadhis ayaa tahay. Iimaanka Allah kaa qaaday, guriginoo dhaaf. Dhiig iyo damiir layan ayaa tahay. Acuudu billaah, na dhaaf.
Odaygaanaaba iska dhex arkay, mar walba siduu doono dadka ula hadlayaa, balse anigu waxa ugu sabrayaa Caaqil jecelkaan uu qabo, midaasoo keliya ugu sabrayaa.
Aawa Caaqil? Waryaa Caaqil!
Haa aabba Cali.
Waryaa, gabadha fur aan ku dhahay, weli ma furin soo maanna?
Horta aabbal isdeji adiga. Furitaan maahane, arrintaas arrinka farxad badanaa ku hayaa. Horta bal soo fariiso aabbo.
Waryaa, adiga maxaa kaa qaldan? Ii sheeg. Wax adiga kaa madaxadag weligay ma arkin. Warkaale, adiga dhoocisha ma ku sixirtay? Araggeeda ma iiga qarisi? Dhegaysi wiilkayga Caaqil, arrinta farxadda leh ay ii sheegaysay aabe. Aniga waxaan islahay sacdan naagtan madhashada ah xilligan guriga wooba ka bixiyey, saddexda dalaaqdana wooba siiyey. Adigana waxaad i leedahay aabbow kaale, arrin farxad leh ayaan ku hayaa. Aabo, farxadda weeba joogtaa tii xumeedoo madhashada ahayd. Dhowr iyo toban sano ayaa qab, waxna kuuma dhalin. Maxay tahay farxadda ii haysa marka? Waayahay, ii sheeg waryaa.
Horta aabba, furiin leh ku degdegine. Waxa muhiimka adiga furiinka u wadiso ubad la'aan maahan. Arrinta farxadda leh haddeertaan ay arkaysa, bal sug. Isla haddeertaan wax lama filaan oo ku farxda arki doontaa. Aabbo, bal u kaadi horta, xaajiyada ayaa waca. Gacliso.
Yah, waryaha igu wicin, i dhegayso. Oo maxaa u wacaysaa? Ma haddaa furaysaa? Ii sheeg. Haddaaba hadda furaynin, ha igu wicin aan ku dhahay. Nasiibadaas wejigeeda iga qari, wejigeeda ha gubtee.
Aabbo, furitaan iyo wixii dhaca adaab arki doontide, wax yar isug adiga. Gacliso.
Hee gacaliye.
Soo qaadiyaa gacaliso.
Haye, haddaan soo qaadaya xaaji.
Oo kaale, wax la keenaa maxay yihiin? Ii sheeg. Yah.
Sug adig, wax yar oo kaadi, wax yar bis.
Oo maxaan sugaa? Ii sheeg.
Waxba kaagama hor dhacay, wax walba indhaha ku arki doonta aabbo.
Wallaahi dhowcishan xun wiilku iga sixirtay, balaayaha ku qabsata dheh. Caaqil wiilkaygiiyo, aniga adiga kuma dhalin miyaa? Ii sheeg. Adiga naagtan way ku waasha Caaqilo, naagtan maskaxda ayay kaa degtay.
Adigoo dhan waxay kaa dhigatay sida remote-kii, iyada ayaa ku maamusho. Wallaahi wuu ku wareeray cunugan, jini naaguhu qabaa.
Aabba, aniga qof maamul ma lahan. Bal horta adigana aabba isdeji, adiga waalidkayga ayaa tahay, hadal xun kuma dhihi kara aniga. Aniga xaaskayga waa jeclahay. Wax adiga aa ku faraxdid ayada ayaa ku tusaysa. Wax yar sug.